Munaasabad lagu daahfurayey buugga Sooyaalkii Suubanaha uu qoray agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dhiganahan oo si qoto dheer uga warramaya siiradii rasuulka iyo dhacdooyinkii ku gidaabnaa waayihii nololeedii suubanaha ayaa bandhigiisa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, culimaa'udiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo marti sharaf ballaaran. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furay guddoomiyaha xarunta Awjaamac Abwaan Carab, isaga oo sheegay in qoraaga buuggu kaalin muhiima ku lahaa magac bixinta xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista Awjaamac.
Oo qoraaga buugga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aynu wada garanayno. Dadkii wuxuu ka mid ahaa markii xitaa hore ee uusan buugta soo saarin qoraalka iyo akhriska aadka ugu taxnaa. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu horreeyey ee xaruntan Awjaamac, iyadoo oo waxay jirtay library ah oo la yidhaahdo Islii Library. Dadkii fekerkeeda lahaa buu ku jiray in magaca Awjaamac Cumar Ciise loo bixiyo oo lagu xuso, isla sidii uunbaana loogu wanqalay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhallinyarada ugu baaqay in ay buugga akhriyaan si ay u bartaan habnololeedkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam.
Dhallinyaroy, buuggan qiimihiisa waxaad arkaysaan, waxaa la yidhi qofka malab si kastoo ugu sheegtay ilaa uu ka cabo ama uu ka dhadhamiyo ma dareemayo. Buuggan waxaan dhallinyarada aad ugu dhiirigelinaya inay akhriyaan, sababtoo ah markaad fiirisid page-ka koowaad ee buugga ee gogoldhigga ah, wuxuu ka hadlayaa kudeeshada rasuulka nebiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka shidaal qaadashada qaab nololeedkii Nebi Maxamed laga soo bilaabo dhalashadiisa, barbaarintiisa, dhallinyaronimadiisa, dacwadiisa iyo jihaadkiisa, sabirkiisa, guulihiisa intii la mid ah.
Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa sheegtay in jiilkan ay nasiib u yeesheen inay afkooda hooye ku akhriyaan siiradii rasuulka.
Maanta inkastoy soo daahday, nasiibka aan u yeelanay in aan muxuu ahay taariikhdii nabigeenna, dardaarankiisi iyo howlgalkiisi iyo dhaqankiisii inaan afkeyga ku akhrisanayo oo aan fahmayo. Taas waxaa waan u leeyahay afka qalaado oo annaga wax nalagu baray. Aniga nasiib uma yeelan inaan af Carabi wax ku barto, af Talyaani iyo af Ingiriis wax nalagu baray, af Talyaani iyo af Ingiriis wax nalagu baray. Waa fahmi kartiin inaan si wanaagsan loogu soo qoraynin dadkii wax qoraayay siiradeena nabiga inaysan usoo qoraynin.
Ugu dambayntii, qoraaga buugga Sooyaalkii Suubanaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadda bandhigga buugga, isaga oo xusay in ay muhiim tahay in ay dhallinyaradu akhriyaan siiradii rasuulka kuna daydaan habnololeedkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaan marka koowaad rabaa inaan idin dhaho khayr u niyeysta, niyaddana u hagaajiya, una niyeysta inaad timaadeen meel nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xusayo, looga sheekaynayo. Marka horta halkaa niyadda geliya dhammaantiin, aniga layga bilaabo iyo ragga hawsha qabanqaabiyey iyo intii kitaabka igala shaqaysay iyo intii cilmigana bartay dhammaantoodna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa maalintan shaqadii lasoo qabtay in maalinta qiyaamo uu Ilaahay noogu shafeeco qaado oo dadka nebiga u shafeeco qaadaya aan ka mid noqono. Munaasabaddan waxaa sharaf gaar ii ah abtigay hooyaday la dhashay, Abti Maxamed Siciid, inuu fadhiyo. Waxaan u malaynayaa asaga farxad gaar ay u tahay. Waxaan kaloo asagana farxad gaar ay u tahay sheekhii diinta ay baray, Sheekh Cabdiqaadir Cabdidiiriye, halkaasuu fadhiyaa. Asagana inaa u sacbisaan baan rabaa, abtigeena u sacbisaan. Sheekh Cabdiqaadir, marka kaftan yar baan idiin sheegayaa. Annagoo xer bilow ahoo xoogaa yaroo kutubaha naqaana baa wixii aan naqaanaa naga dhammaaday. Waxaa noo soo baxday marka dadkii inayna soo gaari rabaan. Waxaan isnir marka haddayna ogaadaan inaa wixii idinka dhammaadeen, khataraa ku jirtaan. Ilaahay baa sheekhaa noo soo diray, xoogaa buuna dhaafiyey. Marka dadkii annaga masaafo yar ay noo yara dhexaysayo, kutubo kaloo waaweyn oo aanan aqoonin, Tirmidi iyo Ibnu Maaji oo aanan akhrisanin, buu runtii nagu anfacay. Waxaa kaloo ayadana baraka ah maanta bil Ramadaan inay tahay oo munaasabaduna munaasabad aad iyo aad u fiican ay tahay, oo qofka muslimka ah bil Ramadaan inuu camal ka shaqeeyo wanaagsan kii ugu wanaagsanaa inuu yahay. Warkayga waxaan rabaa inaan laba qaybood u qaybiyo. Qayb waxaa waaye sidee ku samayn karnaa hogaami.
Anas Dal Ifiye, warbaahinta Shabeelle.
Magaalada Nairobi.